Gaala raac, huwa Xabashi bay yidhaahdeen, idinkaana dhalay. Xabashi bay hoosta ka galeen, Oromay doonteen, annagu ma nihin iyaga. Haddii shalay laysku dhacay, dhibaato dhexdeenna taal, dad gobi kuma kala dhintee, waxaa dhalashaa ka weyn. Dad badan baa waxay jecel yihiin in reer Somaliland suuraddooda la xumeeyo, in wejigooda la xumeeyo, sawir khaldan oo fool xun in laga bixiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kastoo aad joogtaan, meel kasta oo uu muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku lafa guri doonnaa: ma Somaliland ayaa u catowday amaba u calaacashay Xabashi, mise xafladdii 26-kii Juun ayaa la fool xumeeyey farriimihii ka baxay? Dadka Soomaaliyeed markaa aanay isu munaafaqadaynayn oo aanay isxifaalaynaynin oo qabyaaladdu aanay ku jirin dhiiggooda, sidoo kalena nacayb iyo cunsuriyad aanay isu isticmaalaynin ama aanay iskula dhaqmaynin. Horta Somaliland, reer Somaliland waa la yaqaanaa Soomaali waxay ka yihiin iyo halkay ka taagan yihiin. Xalay 26-kii Juun xaflado badan ayaa dhacayey. Xamar, Muqdisho xaflado waaweyn ayaa ka dhacayey. Sidoo kale Hargeysa xaflado waaweyn ayaa ka dhacayey. Magaalooyin kale oo sidoo kale markaas xaflado waaweyn ay ka dhacayeen ayay jireen oo loo samaynayey habeenkii calansaarka 1960-kii, 26-kii Juun, habeenkii u horreeyey ee dhul ay Soomaaliyeed leedahay laga taago calan Soomaaliyeed, isla markaasna ay ku damaashaadaan xorriyadda iyo farxaddii markaas gobonnimada ay heleen. Xorriyaddaas iyada ah muddo dheer baa loo soo dagaalamay. Xalay barnaamijkii halkan ka baxay ayaynu kaga sheekaynay aabbihii xorriyadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Allah u naxariistee. Barnaamij aada u qiimo badan ayaynu xalay oo kan ka horreeyey ayaynu kaga sheekaynay. Reer Somaliland horta waxay ahaayeen dadkii lafdhabarta u ahaa xorriyaddaas iyada ah ee la helay. Hadday halgan tahay, haddii ay tahay maal ay ku bixiyaan, naf iyo dhiig ay ku bixiyaan hadday tahay, af iyo adin ay ku dagaalamaan hadday tahay, Soomaalidu waxay markhaati ka wada tahay dhammaan 99% suugaantii laga tiriyey habeenkii calansaarka ee 26-kii Juun 1960-kii, abwaanadii gabyayey, fanaaniintii heesayey, kuwii geeraarayey, dhammaantood in ay reer waqooyi yihiin, reer waqooyi in ay yihiin. Ma Guhaad Cabdigahayr baa, Allah u naxariistee? Ma ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Suldaan Tima Caddaa? Ma ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Cabdi Iidaan Faarax baa? Cabdi Iidaan Faarax maan arag calanka Soomaaliyeed gabay loo tiriyo oo ka qurux badan oo ka macaan gabayga Cabdi Iidaan Faarax. Maan arag suugaan la midana, weligay ma dhegaysan mana arag. Allah u naxariisto. Innagoo aan tirin karin suugaanyahanka afka ku halgamayey, kuwa markaa Soomaali muunada u yeelayey, ayaa xalay xafladdii ka dhacday Hargeysa hees laga qaaday oo inamo yaryar oo dhallinyaro ahi ay ka qaadeen. Xafladdaas horteeda ayay horta Soomaalidu ka kacday. Furkaa la tuura, furkaa la tuura, waa gaala raac, huwa Xabashi bay yidhaahdeen, idinkaana dhalay. Xabashi bay hoosta ka galeen, Oromay doonteen, annagu ma nihin iyaga. Waxaasaa la shubayey maanta. Horta ninka dhallinyarada ah ee aada looga faalloonayey ilaa iyo maanta, ilaa iyo xalay, ee la yidhi heestaas ayuu sameeyey, oo aanan magaciisa idiin xaqiijin karin ninka uu yahay, ninkaas horta Dee Soomaali baaba sharaftii iyo magicii iyo wixii uu doonayey Soomaali baaba horta ka qaaday. Laakiin waxaana xaqiijinayaa oo aan ogahay, waxaan ogahay oo aan dareenka gabdhihii iyo raggii fadhiyey halkaas heesta marka laga qaadayey in aanu wejigooda ku faraxsanayn. Markii ay heestaasi baraha bulshada qabsatay oo ay aada u faaftay oo ay gobol walba iyo gees walba ay dhulka Soomaalida gaadhay oo cid waliba ay ka soo falcelisay, siyaasi, fanaan, abwaan, cid kastaaba ay ka soo falcelisay, iyada oo weliba loo xambaarinayo hadda erayadaa xunxun iyo wiilkaas ereyadiisa aanay cid kale la lahayn, iyada oo Somaliland weliba gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq loo xambaarinayo. Bal hadda eeg, ayaa gelin dambe waxaa soo baxday, xilli dambe oo gelin dambe ah waxaa soo baxday hees ay reer Somaliland dhallinyaradoodu inta badan ay yidhaahdeen: war Soomaaliyey, haddii hortayada laga qaaday oo aad maqasheen oo dhegihiinna ay ku soo dhacday, Xamar iyo Garowe Xabashi baa naga xigtaa, war bal tanna naga eega. Abwaan, suxufi, qaryaan Sidiiq Maxamed Burmad ayaa ereyada iskale. Horta haddii shalay laysku dhacay, dhibaato dhexdeenna taal, dad gobi kuma kala dhintee, waxaa dhalashaa ka weyn. Horta Soomaalida dad badan baa waxay jecel yihiin in reer Somaliland suuraddooda la xumeeyo, in wejigooda la xumeeyo, sawir khaldan oo fool xun in laga bixiyo. Laakiin bilxaqiiqatan haddii ay tahay halgankaa hore aynu ka soo sheekaynay ee xornimo doonka, hadday tahay halgamadii iyo dagaaladii ka dambeeyey ee 77, haddii ay tahay Soomaali jacayl, haddii ay tahay dhiig iyo waxa weeyaan isu hiilin, reer Somaliland Soomaali ku gaari kartaa ma jirto. Soomaali ku gaari kartaa ma jirto. Waxaan xasuustaa dagaalkii Itoobiyaanka ee 2006dii ay galeen Xamar, 150,000 oo milatariga Itoobiya ah ayaa Xamar galay. Dadka reer Muqdisho 99% bay Xamar dibadda uga baxeen. Dad Soomaaliyeed baa la socday. Soo ma xasuusataan Koobi Amxaaro nimankii la odhan jiray? Koobi Amxaarayay ahaayeen. Koobi Amxaaro oo isagoo 12 wiil oo boolisa oo Amxaarada la socota oo jidadka tusaysa yaa idaacadaha ka hadli jiray oo odhan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa maanta meel heblo qabsaday, Afgooye iyo suuqa xoolaha qabsaday. Cid soo gurmatay oo Muqdisho u soo gurmatay oo Xamar ay kumanaan kun kaga dhinteen reer Somaliland baa jira. Soomaalida oo dhan baa halkan iga markhaati furi doonta caawa. Waxaan xasuustaa 58 wiil oo reer Burco ah iyo reer Hargeysa ah oo gurmad u ah walaalahooda Soomaalida ah ee Xabashidu ay ku duushay xilligaas, oo Gaalkacyo daanta Puntland lagu qabtay, ayna ku qabteen Amxaaradii xilligaasi soo gashay iyo nimankii Soomaalida ahaa ee Koobi Amxaaro la odhan jiray. Dhammaantood wiilasha halkaasaa lagu dilay. 7 maalmood ayuu meydkoodu yaallay. Ganacsato Soomaali ah ayaa 7 maalmood kadib aastay oo tiri: war meydkani wuuna dhibayaaye, aan dadka muslimkaa iska aasno. Nina igama dhaadhicin karo reer Somaliland baan Soomaali ka jecela, waan ka wadanisanahay, waan waxa weeyaan shisheeyaan raacinaya. Nin iga dhaadhicin karaya ma jiro. Ma adigii shalay haddee taariikhdu way taallaa, gabayadu way qoran yihiin, sugaantu way qoran tahay, taariikhdu way qoran tahay. Ma dhegeli'inoo ma indheli'in. Nin la odhan jiray, Allah u naxariistee, Laba Go'le la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: waa nimanka waxaan u jeedaa caawa ku bira waaqlaynaya oo isle wax yar oo waxa weeyaan waxaad ka hesheen meel yar oo aad ka duqaysaan ayaad reer Somaliland ka hesheen. Wax dhaqaalahaaguba ahaa dhaabistii calane, waxayse dhabaqday maantaad Amxaar dhinac ka raacdeen. Ayaan xasuustaa rag lagu yidhi oo maanta soo qaylinaya oo siddeetamaadkii ka hor lagu yidhi.
Horta Soomaali waxaa xaal mariyey Abwaan Sidiiq Maxamed Burmad ayaa xaal mariyey haddii ay erayo xumi dhegahooda ku dhaceen. Runtii aniguba waan dhibsaday, dadka Soomaaliyeed reer Somaliland oo dhan baa dhibsaday. Baraha bulshadaynu ka arkanay, saxaafadaynu ka arkanay, cid ka raalli noqon kartaa ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya oo meel jooga Soomaaliga kale ayuu la mid yahay. Laakiin sida runtii ah waxaan aada ugu farxay oo waxa weeyaan yididiilo aada u weyn igu kicisay heesta Sidiiq Maxamed Burmad oo iyada aan la faafin. Bal hadda u fiirso, xumaantu way faaftaa, waxa foosha xumi way faafaan, laakiin waxa wanaagsan ee ummadda dhaxalka u ahi ma faafaan, lamana qaado, lamana koolkooliyo. Gan isaga ah ee casriga ah laysumana tuuba raaci karo, laysumana dhuuman karo, laysmana khaldi karo. War barnaamijkeennan iyo mid ka mid ah intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.